Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdi Cismaan iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan Fiqi ayaa waxa ay kaga warbixiyeen halka ay marayso wacyigelinta ka hortagga cudurka corona, iyagoo ay markaasi sheegeen in dadaalo badan iyo ka hortag badan oo ay dadaaleen ay haatan aanay jirin ilaa iyo iminka wax kiisa oo laga helay Puntland, balse ay dadaal ugu jiraan sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha afraad 2020-ka, waxaan halkan rabnaa dadka inaan la wadaagno shacabka reer Puntland warbixinta maalinlaha ah ee ku saabsan cudurka coronavirus. Warbixintaas oo la xidhiidha guddiga coronavirus ay dowladda Puntland u xilsaartay. Maalin kasta waxay sii diisaa warbixin la xidhiidha howlaha la qabtay iyo meesha wax marayaan. Guddi waxaa jira ka mid ah guddigaas weyn oo yimid dhowaan Boosaaso. Warbixintaas ayaanu rabnaa inaanu Boosaaso maantay aanu ka soo gudbinno. Waxaa kaloo ku darayaa tale in dadka reer Puntland ay tixgeliyaan ayna qaataan talooyinkii wasaaradda caafimaadku ay soo gudbisay oo ahaa ka hortagga. Saa la socotaanba cudurkan ka hortag buu leeyahay, daaweyn ma lahan. Marka mar labaad waxaan idinku baraarujinaynaa inaad talooyinkaas iyo habka looga taxadarayo intaasba aa qaadataan.
Warbixintii maalinla ahayd ee guddiga loo xil saaray ee coronaviruska ayaan rabaa inaan idiin akhriyo. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa inaysan jirin kiis cusub oo la karantiinay maanta oo Jimco ah, taariikhdu tahay 3dii Abril 2020. Waxaa si habsami leh u socda fulinta awaamiirtii dowladda ee la xiriirta bandowga, mamnuuca ka ganacsiga qaadka iyo hakinta gaadiidka rakaabka ah ee ka dhex shaqeeya deegaanada Puntland iyo gaadiidka rakaabka dadweynaha ah ee u kala gasho magaalooyinka dhexdooda. Guddiga maciishadda iyo maaliyadda ayaa waxay kulan la qaateen ganacsatada Boosaaso iyo Garoowe ee reer Puntland, iyagoo ka wada hadlay arrimaha badan oo la xiriira qorshaha saadaasha kaydka maciishadda qutul daruuriga ah. Qodobada guddiga iyo ganacsatadu ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah: ganacsatadu waxay u caddeeyeen guddiga in kaydka maciishadda qutul daruuriga ah ee hadda taal gudaha waddanka ama dekedda ku xiran ay ku filan tahay shacabka reer Puntland bilaha soo socda. Guddigu wuxuu xoogga saaray in maraakiibta iyo doonyaha wada raashinka ee ku xiran dekedda Boosaaso la fududeeyo dejintooda, sidii loo dejin lahaa aada loo fududeeyo. Guddiga iyo ganacsatadu si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa sicirka maciishadda aasaasiga ah, isla markaana ay si wada jir u kor taagnaad kororka ku yimaada sicirka maciishadda aasaasiga ah raashinka. Guddigu wuxuu ganacsatada u xaqiijiyey in baabuurta xamuulka ee wadda maciishadda kala duwan aysan saamayn doonin xanibaad si socodka lagu soo rogay. Wuxuu xaqiijiyey in la hakiyey cashuurta iibka sales taxiga oo ka bilaaban lahayd dekedda dhexdeeda bisha Abriil 1deeda. Guddigu wuxuu ka codsanaya ganacsatada iyo qayb ka qaataan dadaalada looga hortagaya caabuqa COVID-19, iyagoo la wadaagaya akawnada dowladdu furtay ololaha si uga qayb qaataan. Si loo xoojiyo wada shaqaynta guddiga iyo ganacsatada reer Puntland, waxaa la sameeyey guddi ka kooban wasiiro, hay'adda rugta ganacsiga iyo ganacsatada. Ugu dambayn, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu ku celcelinayaa in shacabweynaha reer Puntland gudaha iyo dibaddaba inay ka qaataan qayb libaax sanduuqyada dowladdu ay soo dhigtay oo ka ah ka hortagga COVID-19. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddana waxa weeye wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa raba qodobo yar inuu idiin maaragtay idiin iftiimiyo.
Waxaa la sheegayay meelaha qaarkood in wax ay jiraan, marka maxaa noo caddayn karaysaa?
Ilaa iyo hadda wax suspicious ah oo wax la caddeeyey oo cudurkii inay qabaan la caddeeyey ma jiraan.
Waxaa jira Garoowe dad baa lagu xereeyey shan ah, baaritaan baa ku socday ilaa iyo haddana wax xaqiiqo ah oo qof loo la yiri qofkaas waa qabaa ma jira ilaa iyo hadda ma hayno.
Waa midka anaa ku soo noqday. Dadkan badanaa la qabanayo marka bandowgu jiro saldhigga la geeyaa, dadku waa ay badan yihiin, waa isku buuranayaan, taasna waxaa ka dhalan kartaa wixii laga cararayo oo kale. Arrimaha maxaa idinka qorshaysan?
Aad ba umahadsantahay, su-aal muhiima weeye. Wax cad oo ilaa iyo hadda xabsiga la geeyey ma jiraan. Habeen hore yaa waxaa jira ilaa 20 qof oo amar diidda sameeyey. Dabcan markii awaamiirta dowladda loo hoggaansami waayo, qofku wuxuu mutaystay baa laga qaadayaa saar siduu ummadda kale u badbaadiyo. Marka kaysaskaasi waa wax yar. Qofkuna dabcan hadduu diido, dee awaamirta u hoggaansami waayo, sharcigu wuxuu farayaa in la xiro, laakiin wax meel la isugu geeyey oo tiro badan may jiraan. Qorshayaal dabcan dowladdu waxay ka leedahay maxaabiista hore meesha ku xirnayd xataa ay qorshe ka leedahay. Marka intaasaan ka leeyahay. Hal qodob baan rabaa inaan ku daro oo su-aashay ahayd, maxay ahayd toy, maxaa sababay maalintii bandooga loo soo rogaya habeenkii loo rogayaa? Saa ogtihiin, innaga weli case confirm la yidhi ma jidho. Dabcan marxaladdan aan hadda ku jirnaa waa preventive, taasaana sababtay in habeenkii maaragtay muxuu ahay keliya laga dhigo, laakiin dee xaaladdu intaa way iska bedelaysaa haddii laga helo Puntland cudurka, taasaa keenaysa.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.